Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jira iyadoo ku saabsan xaaladihii ka dhacay degmada Burco. Baryahan waxaa ka jiray dalkeenna xaalado amni oo kala duwan oo gobollada ah, oo xaalad qaran iyo xaalad siyaasadeed iyo xaalad beeleed ba isugu jira. Kuwaas waxay saameeyeen arrimaha amniga ee dhammaan bulshada reer Somaliland, qalbi ahaan iyo ficil ahaanba. Iyadoo degmada Burco iyo bulshada reer Burco ay la daaladhacayeen dagaalka Laascaanood oo dhaqan ahaan iyo dhiig ahaan iyo dhaqaal ahaanba u saameynayey, waxaa shalay 11-kii August ay ku beegnayd xilli ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka inay xusayaan dadkii kaga dhintay mudaharaadadii 11-kii August sanadkii hore. Si wanaagsan oo dareen muujin labay shalayta ugu soo baxeen bartamaha magaalada Burco, oo ah meesha quree dalkao dhan ay ka xuseen, siirooga dowladda hoose ku beegan yimaadeen, boodhar soo qaateen, dareen muujintii shacab ahaan ay samaysteen, isla markaana ay halkaa warbaahinta iyo bulshadii Burco kula hadleen, iyadoon cid Ilaahay abuurtay taaban, cidna aanay khalkhal gelin, si nabada oo wanaagsanna ay dareenkoodii iyo hadalladoodii iyo boodharkoodii u dhiibteen. Taas waxaa xigtay inuu soo baxay amar dambe oo aan nabad ahayn oo sheegaya inaa mudaharaad isugu soo baxaan oo xarumaha dowladda la wareegaan. Duhurkii 1-dii duhurnimo magaalada dhexdeedaan joogay markay is abaabulayeen. Markii ay bilaabeen, waxaanu ku wada tashanna inaan wax rabshadaasii kordhiya oo qoriya ama guulguula laga horgeynin ee la dhowro. 1-dii iyo barhkii ilaa 5-tii iyo barhkii, 4 saacadood oo buuro ah bay magaalada inta weliba dowladdu joogto oo dhan iyo inta suuqa faras magaale ugu ganacsiga badan aan qof dhaqaaqayoon iyaga ahayn aanay joogin, oo dhagaxa, birta, boodharkii ku xidhnaa magaalada, geedihii, shabagiyadii, wax kasta oo meeshaa dhex yaallo ay jebin karayeenna jebiyeen. 5-tii iyo barhkii waxay gaadhay markaa in xarunta dowladda hoose, xarunta gobolka, jeelka, taliska qeybta, kastamka, baanka in dee gacanta la saaro. Taasi waxay sababtay in boolisku ka falceliyo. Boolisku dee rasaas buu hayaa, wax kale maayo. Xarumaha dowladda difaacayeen, taliyayaasha way daqrameen, ciidankii way daqrameen, gaadiidkii way jajabiyeen, gacmaha qaarkood ka jajabo, dhagaxinta lagu dhacayay gacmaha ka jajabiyeen, kuwa taliyayaal iyo ciidan ba isugu jira. Anigan idinla hadlaya dhagxaan igu dhaceen, gaariga barasaabka la dhagaxeneeyey, gaarigii debdemiska, magaalada qiiqii ka baxayay iyo wixii taayir lagu gubay. Dee waxay u ekayd goob colaadeed. Sidaa oo ay tahay, marnaba amar laguma qabin qofna wax la yeelo. Dad baa ku dhaawacmay sagaalahoo shacaba, ciidanka ku dhaawacmayna wuu ka badan yahi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Looma kasin in la laayo. Xadhkaa ku yaalla dee magaalada waaweyn oo mara, boodhar baa ku yaalla, gidaaraa jira. Qofka gidaarka soo fuulay jeelka iyo gidaarka dowladda hoose iyo gidaarka baanka iyo kastamka iyo ka taliska qaybta, dee askariga jooga ee difaacaya amar buuxa ku qaba, aynu amarka ku siinay xarumaha dowladda inay difaacaan, dee waxaan rasaasahayn ma hayaan. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo bulshada magaalada Burco deganba, dareenkii ay muujiyeen ee siyaasadeed dadkii shacabka ahaa si wanaagsan bay gelinkii hore u gudbiyeen, laakiin gelinkii dambe dee colaad baa jirtay iyo amar ahaa in xarumaha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeyaba la weeraro. Taasi dee nabad maaha iyo wanaag. Dee dhaawac iyo dhimashana way keenaysaa, dhaawac iyo dhimashana way keenaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa nabaddu dhammaanteed wayna wada deeqdaa. Dareenkeenna sida aynu shalay gelinkii hore aada nabadda ugu muujiseen ee aa u yeedhiseen ee aa u sheegateen, si lamida cidna idinkama hor istaagin. Laakiin xarumaha dowladda iyo gaadiidka dowladda iyo shaqaalaha dowladda midna xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ma laha. Waa hanti aa idinku leedihiin. Kuwa la dagaalamayseen iyo kuwa daqrayseenba iyo kuwa mudaharaadiiba isku mid bay ahaayeen.
Iyo bakhaarkaa gubayseen ba isku qofuun bay ahaayeen. Dee ninka gubaya guriguu ku jira lagama soo gaadho baa la yidhi. Dee marka aad haddaad istiraado colaad qaad oo mudaharaad oo dagaal qaad ood isda gurigaaga dhexdiisii ku dagaalantid oo hantidaadii aad jajabisid oo madaxdaadii aad leysid, dee waxba maad soo kordhin, colaadna wax kamaad tarin, nabadna ka tagta. Ciddii dhaawacantayna waa isla adiga, waxaad jajabisana waa isla adiga, meheradaad wax u geysatana waa isla adiga. Caqliga caqli dhaama in lagu noqdaan ku baaqaynaa. Waa idin jecel lahay. Sidaanu amarka ugu bixinay inaanu 4 saacadood idin daawanaynay ee markii dambe qofka dhagaxa ugu horreeyey ku dhacay oo aniga ahaa ayaa naga dhaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa iyo wanaagga waan taageersanna, cid kastoo isusu dhooweyn waddan waan taageersanna. Qarankoo dhan waxaan ugu baaqaynaa in meel laga qabto oo fudud buu taagay, si yaroo fudud baa loo damin karaa, meel wanaagsan oona weliba laga soo qaban karuu joogaa, si wanaagsan oo weliba la iskansan karuu taagan yahay. Inaynaan baasiinka iyo dabka kusii shidin. Waalidiintana waxaan ugu baaqaynaa in dee carruurta ma qaban karna, ilaan maaha caqli. Wixii halkaa ka dhacayay shalayto halkaasoo dhan soconayay wax iyagana wanaagsan mu hayn, sumcaddeenna iyo nabadgelyada nidaamkeenna wanaagsan mu hayn. Inuu arrinkaa iska kaashanno. Dadkii nagala shaqeeyey oo dhanna aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka mudaharaad iyo anagu isu cadowma nihin, walaalaanu nahay, isku mid baanu nahay, waanu isnahay. Arrinkaa aan wax ka bedelo.